Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo diniinaya gudaha dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu dharaartii maantahay docda u qarbooshiyey, sidoo kalena uu qoobka geliyey madaxweynaha dalka Masar, Cabdifatax Siisi. Ninkan ayaa la soo warinayaa inuu dalkaasi ugu jalbaasiyey amaba uu sibraarka ugu biyeysay sidii uu daawo ula soo qaydan lahaa dowladdan oo ay amin dheer ahaayeen coldaahii go'ay tiyo aanay dabka kala doonan jirin. Waxaa la arkayay madaxweyne Erdogan oo gaadada gaadada u saaraya, islamarkaana dhoolla caddayn ku soo dhoweynaya dhiggiisa Cabdifatax Siisi, kaasoo ka tegay coomaade kala soo duulay sida tan iyo ceelka Qaahira. Labada nin ayaa la soo tabinaya inay ka wada jalbeeban doonaan oo ay ka wada hadli doonaan qorshayaal aan yarayn oo kala jaajaada, kuwaasoo ay kow ka tahay moorada guda gobolka garankarta Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinka Suryo Cururuqo. Rajab Dayib Erdogan ayaa la soo tebinayaa inuu ninkan kala haasaawi doono sidii loo furi lahaa suryada Rafax oo ay Masaaridu dhacan ku gooyeen, taas oo ahayd bugcadda keliya ee laga huluulan karo ama laga geli karo kobta ay dadku ku hawdalan yihiin ee Suryo Cururuqo. Sidoo kale labada nin ayaa ka wada arrinsan doona waxaa laga yeelayo daawada iyo nabadda xidhmi weyda ee gobolka Bariga Dhexe, taas oo ilaa hadda loo waayay cid furdaamisa islamarkaana hesha habkii loo soo gebagabayn lahaa gulufka u dhexeeya qolyaha wareematada iyo geelamayaasha Bariga Dhexe. Waxaalaha ayaa intaa ku sii biirinaya in arrimahaas oo dhan ay Cabdifataax Siisi kala weyn tahay, maadaama uu majaa fooda u geliyey sidii uu madaxweyne Erdogan uga duraaman lahaa inuu docdiisa u soo meeriyo qoorweynta kooxda la magac baday Jaalayaasha Islaamka, kuwaasoo gowdida inta ka dhexle ceelasha Istanbul ilaa Ismiir, gaar ahaana wadaadada loo yaqaano Ikhwaanulmuslimiin. Tan ayaa loo arkaa inay tahay mid aanu Turkigu sinaba u yeeli doonin, maadaama ay dadkaasi soo magansadeen islamarkaana aanay ka geyin in loo daba kadhiibo ninkii ay ka soo fircadeen ee gebi ahaanba u kala siibay sida kanka iyo kelida ama ka dhiga in jiibta iyo in joogta, kuwaasoo ay ka fiiga baxeen intan uu iminka daba gurayo. Xukuumadda Turkiga ayaa hore weylaalis ugu fidisay dalkeeda dhammaanba doobadkii jaalayaasha Islaamka ee ka soo dibooday docdan iyo dalka Masar, kuwaasoo dowladda Cusmaaniyiinta ka helay soo dhoweyn iyo sooryo ay ku diirsadeen. Haddii aynu jeedaalino qaaradda Afrika, wararka nagaga soo gororaya dalka Kongo ayaa sheegaya inay docdaa ku qurbaxeen oo ay u kaceen xaggii loo badnaa 130 qof oo u badnaa askartii gaadhka dabkale ka haysay shooki ku yaalla ceelka dalka looga taliya Kinshasa. Xogaha ayaa bitinaya inay xidhanayaal booraantaasi ku qabirnaa la soo baxeen armi jaabajaaba iyo qoorqoor rasaasa, taasoo aan la ogeyn meesha daran ee looga soo dusiyey, iyagoo roobka kaga dhiga askartii eegiga ka ahayd godqadriyeedkan ilaalada ay ka hayeen. Duulkan ayaa lasoo tebinayaa inay ciidanka tarabtarab u wadheen oo ay raqdooda ka tatallaabsadeen tiyo aanay uga tudhin teeriyadii ay ku liishaameen. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya inay ka aguugtay dar ka mid a xidhanayaashii maagana inay muskadhayda ka dhigaan, kuwaas oo iyana noqday dar laysula geliyey. Xukuumadda Kinshasa ayaa ku baantay inay taabka ku dhigtay qaybo badan oo ka mid ahaa qolyahan ooda iska tolayay, kuwaas oo ay sheegtay in lagu jabiyey haad biidhigii ay ka soo mudhuxsadeen. Gaal shirahan laguma duurmay ayaa lasoo warinayaa in loo daabulay col iyo ciidan aad u badan, taas oo lagaga hortegayo inay duul kale ka baxaan faryaro bidix. Dalka Kongo oo ah mid ay ka shaxayaan col iyo inanbaas, gaar ahaana teer iyo markii uu gumaysigu ka fiidkacay dalkaasi, ayaa u muuqday inuu weli qoobabka kula sii jiro bele iyo Xirsi colow, taasoo aan ilaa hadda loo helin mara iyo daaqad. Dadka ugu badan ee booraamaha ku qabiran ayaa la tibaaxa inay yihiin tuug iyo haayirin xadhka goysa oo Ilaahay looga beebeysay, kuwaasoo loo hayso falal kala jaadjaada. Haddii aynu u kacno koonfurta Soomaaliya, iyaguna xogaha nagaga soo hibitiqaya ceelka Beijing ayaa biniixinaya inay daanbari suqoorlaab ku wada yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaasoo waayahanba ahaa jaal aan dhexdooda lasoo dhex mari karin. Labada nin ayaa lasoo tabinayaa inay ka wada shireen moorada cakiran ee Geeska Afrika, gaar ahaana diriirta dahsoon ee ay kula jiraan dowladda guunka ah ee reeraha Xabuusheed. Xogaha ayaa bitinaya inuu Asiyaas Afawarki aad uga cawday Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka eedeeyey inay gosha soo gashanayso dalka ay xiiro xiirahayiin ee Itoobiya, kuwaasoo ay ugu carab luleen inay ku yuubi doonaan saldhig ciidan iyo marsada Tojora. Wuxuu soo jeediyey in laga gacan siiyo islamarkaana laga taageero sidii bus iyo awaare looga dhigi lahaa marsadan muquunada ah ee ay Jabuuti ugu yabooday reeraha biyaha dhanaan la goodi wareegaya ama yaahinaya ee Xabashida. Wuxuu ku dooday inaanay daw ahayn ra-iisul wasaare Abiy oo ka soo horka wareega biyaha badda cas, gaar ahaana marsooyinka Casab iyo Musawac, iyo gebi ahaanba uu geeri ka xigo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu howlahan oo dhan isku dhaafiyey qosolkiisii aan dibdhaha dhaafsiisnayn, islamarkaana uu ka meermeeray inuu si toos ah u wada diido dekedan lagu malgabay reeraha Xabuusheed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa inuu ninka ka duraantay in loo soo diro col iyo ciidan ka baaciya duulka gafuurka duubta oo iminka hadateerinaya dowladda koonfureed.
Weli wararka Soomaaliya ayaynu dhex boodaynaaye, isaguna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu aleenka codfogeeyaha ku tiigsaday ninka ku magacaaban ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee bugaanbugta beesha Yurub, kaasoo ay isla dhugteen in wax lagu soo yuubo Soomaaliya oo uu haatan dherigu saabka kaga jiro. Ninkan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u biniixiyey islamarkaana u caddeeyey inaanu heli doonin dhaqaalaha uu yaahinayo, maadaama oo uu sii hurinayo naca iyo nacaybka ka dhankaha dowladda Itoobiya. Wuxuu soo jeediyey inay xukuumadda Muqdisho gebi ahaanba joojiso khayradhaanta iyo qalaanqalka ay ku furtay daawadii ay kala qayteen dalalka Somaliland iyo Itoobiya, taas oo ilaa hadda ka degi weyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo sheegay inaanu jiri doonin col masaariya oo la keeni karo gudaha koonfurta Soomaaliya, islamarkaana aanay diyaar u ahayn inay bixiyaan maadhka iyo moodka ay ciidamadaasi u baahan yihiin. Hadalkan ayaa noqday mid hanaqa gooyey ama wadnaha shiil u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayahan bay tatabinayay howlo uu ku maaganay inay noqdaan sida uu hilaadinayay ama qorshaystay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna deg dega ee ka soo baxaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay xaalad colaadeed ka taagan tahay agahaasi, xilli la dheehanaya duulka huwan la yidhi oo ka baanaya deegaanka Labagartay oo waxoogay u jira magaalada Ceerigaabo.
Waa kan Laba Gartay, waa kaa Ceerigaabo inta jirto waa taqaanaa, waa 5 kilomitir. Waxaan rabnaa inaan kasoo jawaabno si maleeshiyaadka SNM waxay ka sameynayeen magaalada Ceerigaabo. Haddii la odhan jiray ma joogaan, may joogaan, wanagaa joognaa, waa kaa Laba Gartay. Waan salaamayna.
Waxaa la qaadaa dhigaya inay si weyn u diyaar garoobeen beelaha Dhulbaanta, kuwaasoo doonaya inay weerar ku ekeeyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Oosha Maxamuud Xaamud oo warbaahinta u deexatay ayaa isla soo taagtay inaanay jirin gebi ahaanba nabad loo hayo oo u soo socota ama ka xidhantay beelaha Dhulbaanta oo u soo bu'aya, islamarkaana ku soo maqan deegaamada beeshooda.
Baa meel kaga dhacdeenoo tacsina uga dhigteen iyo booqashoba aa uga dhigteen. Ha iska maqnaan, ha la iska xasuuqay, annaga ka wakiilahe, waxba yaanaan waraysana, nabad baanu ugu baaqnay. Cid noo haysana ma ogin, adna inaa ilmaadeeryaal idinkuna idinkama rabin, innagu isma dilin.
Waxay ku dhawaaqeen inaanay u fadhiyin oo qaadan ama ka horbaydhin nabadda caalwaag ah ee ku dambayn doonta qosolku jabka.
Dowladda Somaliland waajibka aanu ka eegaynay ama dalku ku lahaa ama dadku ku lahaa, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madax tahay, midna kama hayno.
Allaale waxaanu annagu ka qabnaa nabaddaa oo aanu ka qaadanay midna ma jirto. Sidaasaanu annagu baaqaasaanu jeedinaynaa.
Niman baa halkaa ka hadlay. Nimanka halkaa ka hadlay annagu waxaanu leenahay, war nimankaasi annaga nama matelaan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa soo saartay go'aan labaad oo daba socda soo jeedin ay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland, taasoo ay ku socodsiiyeen inay xildhibaanadu hundu ogaadaan laba diblayntii Ina Abiib, kaasoo laga qabtay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Waxay xeer ilaalintu ku dhawaaqday inaanay iminka golaha wakiilada u oolin in caddaysimo laga dhigo xildhibaan Maxamed Abiib oo ay dharaartii shalay mudanayaashu golahaasi haragga ku adkeeyeen. Waxay sheegtay in hadda loo gudbay foolkii labaad oo daaran waxaa lala daba hoombinayo xildhibaan Maxamed Abiib, taasoo u gudubtay geedka karta qaada ee Somaliland, isla jeerkaasna heeryada ka daadin doonta marka candhashka loo geliyo halgu iyo dheeraad, gaar ahaana marka uu ku dhaco waxa afka qalaad lagu dhaho xukunka, oo uu si toos ah in Abiib uga bixi doono toobadada. Waxay ku goodiday xeer ilaalintu in geedka karta qaada ee maxkamad la yidhi ay madadeeda ka gudan doonto xildhibaan Maxamed Abiib oo dhalada loo saaray in lagu helay waa iyaga iyo allahooda, isagoo faraha kula jira waxay leeyihi qulo celin. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland oo meel ka muuqanaya ayaa gaballa ka caddeeyey inaanay gebi ahaanba xildhibaan Maxamed Abiib lagu haysan oo laysaga soo dhigin oo laga raacin eedihii uu daba qaaday halgamayaashii SNM iyo wax lamida. Wuxuu sheegay inay wax kama jiraan tahay wararka lala furiyo foodleynayo baraha bulshada ee ku ogogole maxaad wax uga sheegtay SNM, taasoo aanu joogna xadin. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa isul taagay in xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo falal cadcad oo uu gacmaha kula jiray ama uu walaaqanayay, kuwaasoo ay ka mid yihiin amaba ay ku bowdheeraayeen inuu isuqoorlaab la yeeshay nacabka Somaliland ee u qanshaartay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland iilka u dhigi lahaayeen amaba loo dumin lahaa. Waxa uu wasiirku intaa ku biiriyey in lagu daba jiro, la daba qoobinayo ama la daba jabacsanayo, isla jeerkaasna raadkooda lagu joogo mudanayaal dheeraad ah oo la caynad ah ama ay isku mid yihiin xildhibaan Maxamed Abiib. Wuxuu ka sanqadhiyey in dhowaan laga niib gaadhi doono oo lasoo golo joojin doono xildhibaanadan oo ku foogan gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba hagardaamo iyo hadimo loo maleego Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ku dambeeyey hilibkiisiibuu cunay nin hagraday dhulkiisii. Ugu dambayntii, lama oga magacyada xildhibaanadan ay xukuumadda Madaxweyne Biixi u tooga hayso in la xalcusiiyo ama loo geysto waxay berye ka sheekeeyaan. Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
Sidaad nooga wada barateen, shirkad ahaan waxaanu macaamiisheeda mar walba u soo bandhignaa adeegyo casriya.
Kuwaasoo ka jawaabaya baahiyaha ay qabaan. Haddaba maanta waxaanu idiin daafuraynaa adeegga Iga Dir amaba recurring payment. Adeegga Iga Dir waa adeeg casri ah kaasoo suurto gelinaya macaamiisheeda isticmaasha adeegga Zaad inay si automatic ah lacag ugu diri karaan macaamiil kale, ku iibso ama bangi muddo xadidan. Waxaad dooranaysaa lacagta biilka xaafadda ka dir adeegga Zaad maalin walba, lacagta iskuulka ka dir adeegga Zaad bisha labadeeda bil walba. Adeeggan wuxuu si gaar ah u anfacayaa macaamiisheeda bixisa lacagaha hagbadaha. Qaabkee ayuu u shaqeeyaa adeegga Iga Dir amaba recurring payment? Taabo *244# amaba *844#. Kadib diiwaangeli macaamiilkaad rabto inaad si joogtaa ugu dirtid lacagtaad dirayso. Sidoo kale waxaad ka isticmaali kartaa adigoo la soo degaya applicationka Waafi, kadib dooranaya pay optionska, kadib kasii dooranaya recurring payments.